Ururka horumarinta degmada Qardho ayaa deeq raashin oo afurina gaarsiiyey ilaa iyo 35 qoys oo ah kuwa danyartaa ee ku dhaqan degmada Qardho, sidoo warkaa inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Iyadoo lagu jiro bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan, haddana waxaa jira dad aan awoodin waxay afur ka dhigtaan. Ururka horumarinta degmada Qardho oo ka shaqeeya horumarka magaalada iyo taakulaynta dadka tabaalaysan ayaa maanta afurin u sameeyey qoysas ka kooban 35 qoys, iyadoo la guddoonsiinayay kaararkii raashinka ay kusoo qaadan lahaayeen. Munaasabadda wareejinta kaararka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada, xubnaha ururka ee dalka ku sugan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Astur Jawaasi Cabdi, Jimcaale Cali Gees iyo Maxamuud Maxamed Cali Shire, waxayna ka warbixiyeen deeqda iyo dadkii ugu deeqay walaalahood.
Waxaan halkaan rabnaa inaan ugu qaybino afurin loogu talagalay dad gaaraya 35 qoys. Marka mar labaad waxaan ka culuq daaranaynaa inuu waqtigu nagu gaabnaa oo aan ka gaari weynay inaan dad tiradaa ka badan wax gaarsiino. Halkan waxaan rabnaa inaan xoogaa idinka biliifiyo waxa la baxay afurkan. Ururka marinta degmada Qardho waa urur ka dhisan dibadda iyo dalka oo hoos yimaada degmada Qardho. Maasha Allah, ururka wax badan buu qabtay. Waxaadna ka arki doontaan sanaguuradiisa labaad. Waa ururka aargooyinka dhisay, iskuulka Sheekh Cismaan kombiyuutarada u iibiyey, wax badan iidaha ka qayb qaata, iidsiinta agoomaha.
Ku diyaarino 35 qoys oo ka kooban, qoyska ka kooban yahay 8 qof, 9 qof ama 10 qof. Waa dad aad u badan weeye oo gaaraya markaas dhowr boqol oo qof gaaraya, 200 iyo siyaado gaaraya. Waxaanu diidnay in go'aan lagu gaaray ururku hal shaksi inaan la afurin, laakiin awoodda la saaro qoyska 10-ka qof ama 8-da qof ama 9-ka qof ka kooban.
Ururka la shaqeeyaan baaqaas baan rabaa inaan u raaciyo, maxaa yeelay ururku waxyaalo badan buu qabtay. Waxa weye wax lagu dhiiran karo weeye. Haddeerna waxyaalo badan uu soo wado baa jidha.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan Dheere ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid loo baahnaa in la caawiyo dadka danyarta ah.
Runtii waxa weeyaan wax lagu farxo. Waxaa u mahad celinayaa maamulka gobolka inla jooga iyo guddiga horumarinta degmada Qardho oo runtii mar kasta u heelan inay ka qayb qaataan u adeegidda dadka danyarta ah iyo horumarinta magaalada intaba inay ka qayb qaataan. Runtii waxaa kaloo mahad celinayaa intii ka soo qayb qaadatay dadkan quudintooda oo runtii 35 qoys ah, iyagana waa u mahad celinayaa. Qof walba waxa uu la baxo dee wax aakhira u jira weeye.
Qaar ka mid a dadkii danyarta nasiibka u yeeshay kaararka ayaa ka mahadceliyey dhankooda.
Waa u mahad celinaynaa dadka hantidaa lahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa hantidoodana inuu u barakayo, aakhiradoodana miisaanka uu u saaro, iyadoo laalaab ah siduu Ilaahay diintiisaba ku sheegay.
Ururka horumarinta degmada Qardho, insha Allah waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Sadaqada uu baxsaday oo dadka gaarsiiya danyaraha ah waxa u ducaynaynaa. Annagana waxa weeye Ilaahay hanoo calfo.
Gabagabada, ku-xigeenka labaad ee gobolka Warsame Macalin ayaa ururka horumarinta Qardho ku ammaanay isku taagga dadka tabaalaysan iyo danta guud.
Ururka horumarinta degmada Qardho ma aha midii koowaad iyo midii labaad iyo midii saddexaad intii aan joogay. Tani waa waxaan malanaya waa tii in badan weeye. Dadka muxsiniinta oo la siinayo maanta afurada, afuri walaalka, dadka 35-ka ah, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka ururka horumarinta degmada Qardho, qurbajoog iyo gudajoogba, intii la baxday in Ilaahay meeshay ka bixiyeen bedel khayr qaba ugu bedelo. Waxaana kula dardaarmaynaa dadka muxsiniinta ah, waxaad ogtihiin dadkiinnu abaaraha dalka ka dhacay, dadku aad bay u liitaan. Waxaad la baxdaan waad helaysaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduuhu cinda Allah.
Ururka horumarinta degmada Qardho ay ku midaysan yihiin dad ka soo jeeda degmadan ayaa door muuqda ka qaatay horumarka magaalada, waxaana sidoo kale lagu xasuustaa in marar badan ay isiin u sameeyeen agoonta ku sugan magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.